Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Faarax Mukhtaar Daawud, ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanada Jubbaland. Kulankan looga hadlayay sidii loo caawin lahaa bulshada reer Jubbaland ee ay abaaruhu saameeyeen ayaa wasiirku waxa uu la yeeshay madax ka socotay hay-adda IOM, kuwaas oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee madaxtooyada Jubbaland, Abshir Maxamed Colow, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Ayaanle Xuseen Maxamed. Intii uu shirka socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda bini'aadanimo ee deegaanka ka jirto iyo sidii la isaga kaashan lahaa caawinta dadka abaartu ay saameysay. Markii uu shirka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Ayaanle Xuseen Maxamed, wuxuuna faahfaahiyey kulanka iyo waxyaabihii la isku afgartay ee kasoo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taarikhdu tahay 10-ka bisha afraad 2022-ka, waxaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka sharaf u ah inay soo dhaweyso wafdi ka socda hay-adda IOM. Wafdigan oo ay hogaamineysay Eva, oo ah ku-xigeenka ahna acting country representative-ka IOM ee Soomaaliya. Wafdigan ujeedka safarkiisa wuxuu ahaa inay u kurgalaan xaaladda iyo activity-yada ay IOM ka wado Jubbaland, gaar ahaan kuwa lagu taageerayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyo ilaa hadda waxa ay shaqooyinka ka qabteen arrinkaas inay kormeer ku sameeyaan. Wada shaqeynta Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka iyo hay-adda IOM na lagu sii xoojiyo. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka uu kulankan sidoo kalena goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxay xoogga saartay inay wafdiga kala hadasho xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira deegaanada Jubbaland guud ahaantiis, gaar ahaan Luglow settlement, oo ah meel ay dowladda u qoondeysay in la dib loogu dejiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen, oo 18 kilomitr u jirta magaalada Kismaayo. Wafdiga waxaa sidoo kale lagu qaabilay guriga aqalka martida ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana goobjoog ka ahaa chief of staffka xafiiska madaxweynaha Jubbaland. Isku soo duub, kulankan wuxuu diiradda saarnaa inay hay-adda IOM iyo dowladda Jubbaland iska kaashadaan caawinta loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, wuxuuna kusoo dhammaaday si guul leh. Waxaan rajeynaynaa kulamada xiga iyo dadaalada xigana inay halkooda kasii socon doonaan. Waa mahadsantihiin.
Yaxya Cali Shukri, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.